Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan dalka Itoobiya, xogaga Tigray Liberation Front oo kumanaan ciidamo ah ku soo raray gaadiidka dadweynaha ayaa u soo qaaday dhinacan iyo deegaanka Amxaarada, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in abaabul xooggan laga wado gobolka Tigray, xogaga Tigrayna loo abaabulayo inay mar kale dagaal la galaan dowladda Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay sheegtay in shacabka Tigray la rabo mar kale in lagu celiyo cadaabkii ay sanado ka hor ay ka gudbeen oo ah dagaalkii ahligaha. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa la isku mari layahay qaabka ay noqon karto doorashada soo socota ee juujuubka uu Abiy rabo inuu dalka oo dagaal halaaga uu ka socdo inuu doorashana qabto, mar kalena uu kaarka cusboonaysiisto. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ee NEBA loo yaqaano ayaana waxay leeyihiin doorashadu ha ka duwanaato tii hore, ha noqoto doorasho daahfuran, dalka dadka dhan ay ka qayb galaan. Laakiin Abiy Axmed deegaanka Oromiya qaybo ka mid ah, maamulka Addis Ababa, maamulka Diridhaba iyo dowlad deegaanka uu rabaa inay doorashadu ka dhacdo. Amxaara doorashadeed lama hayo, Tigrayna lama hayo, Canfarna qaybo ka mid ah lama hayo, Oromana qaybo ka mid ah lama hayo. Waa xaalad cakiran oo dalka Itoobiya uu wajahayo. Sidoo kale xogaga Amxaarada hubkoodu waxa uu ku soo dhacayaa magaalada Addis Ababa, gantaallo aan inaba caadi ahayn bay garaacayaan oo shanqadha laga maqlayo deegaanada ku hareeraysan caasimadda dalka Itoobiya. Xaalad cakiran ayaana taagan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar xogna soo gaadhay waxay sheegaysaa in Mustafa lagu wargeliyey inuuna soo xuli karin baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtaasi meel ku qorta. Mustafa waxaa laga diiday inuu baarlamaanka soo xulo u tartamaya xisbiga BB ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu wargeliyey inay sanadkan wejiye cusub ay BB u baahan tahay. Waa xog cusub. Ayadoo maalinimadii shalay ahayd madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Iley si diiran loogu soo dhoweeyey airportka ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Xoguhu waxay sheegayaan in Cabdi siyaasadda dib loogu soo celinayo, ayadana xogtaasi Addis Ababa ayay naga soo gaadhay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, barnaamijka ha ka iloobina. Muuqaalka ayay foganaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa gobolka Tigray. Magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, waxaa ka soo ambabaxay guutooyin ciidanka ee maaragtay gargaarka degdega ama ciidanka birta caleeshada ee dowladda Itoobiya ka hor taagan gobolka Tigray. Waa ciidan aad u tiro badan, kumanaan gaadiidka waaweyn ee loo yaqaana isjiidka ama indhatareega, oo gaadiidka inta badan gobollada ganacsiyada waaweyn qaada ayay nimankii Tigraygaa soo gidhaashteen. Tigray iyo gidhaash maxaa wax kala haysta? Darawaladii shacabka ayaa lale gaadiidkan uguxiyay, basaskii baa layska soo buuxiyey. Kuwoodii ciidanka ahaa waxaad moodaa intay buuxsameen oo ay qaadi waayeen in la rabo in ciidankan meel fog lagu geeyo. Waa la rarayaa ciidanka. Waxaad moodaa qaxooti la rarayo ciidanka Tigrayga. Maqale ayaa laga soo daabulayaa, waxaa loo daabulayaa xuduudka deegaanka Amxaarada, iyadood ogeydeen saacado ka hor in gobolka Tigray laga maqlay qaraxyo waaweyn oo meelo ka mid ah caasimadda duleedkeeda ahaa in laga maqlay qaraxyo waaweyn. Gobolka Tigray xaalad khatar ayuu wajahayaa, laakiin TPLF waxay rabtaa in ay ka dagaalanta meel ka baxsan gobolkooda. Dowladdu hadday duqayn xeryo ciidan iyo hadday xafiisyo duqayn iyo xarumihii dowladda hadday duqaynaysa ayaday u taallaa, laakiin ciidanka Tigray ma rabaan inay ciidanka Itoobiya gudaha u soo galaan gobolka Tigray ama ay shacabka Tigrayga dhibaateeyaan sida waagii hore dhacday oo kaleete ee magaalada Maqale xataa birta canjeerada aan lagaga tegin ee birihii canjeerada hor loo sii qaatay iyo darmuusyadii. Maanta waxay rabaan inay ka dagaalamaan gudaha gobolka Axmaarada, gudaha gobolka Canfarta, gudaha gobolka lagu muransan yahay Walqeyta. Dagaalku inuun intaas soo dhaafin. Haddii la kala adkaan in halkaa lagu kala adkaado. Tigray hadday adkaadaanna waddo furan oo cad inay Addis Ababa ku aadaan. Haddii Tigray ay soo jabaanna ciidanku ayagoo dalka qabsaday inay si degan magaalo waddanka kusoo galaan Tigray.
Gobolka Tigray oo inaan noqonin kuwa hubka culus guryaha iyo gidaarka magaalooyinka Tigray lagu dagaalamo, shacabkii oo guryaha ku jira gantaalada iyo madaafiicduna ay sida roobka ugu socdaan magaalooyinka Tigrayga ma rabaan. Tigraygu waxay rabaan ciidanka wax duqaynaya ee raba inuu saraakiisha laayo, madaxda laayo, ciidanka laayo, raba inay gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta iyo Wolqeyta oo gobolka lagu muransay hadda Amxaaradu ay degtay, in intaa ay duqayntu ku habsato oo ciidanka Tigraygu ay madaafiicda iyo gantaalada ay halkaa kaga gabadaan bay rabaan. Waa sababta loo daabulayo waxaan ciidanka ciidda Cambaaree. Dowladda Itoobiya waxay leedahay dadka Itoobiyaanka waa laisku dirayaa. Dowladda Itoobiya waxay ku qayliyeysaa waa laysku kaanaadirayaa, cadow baa na dhex booday. Yaa idin dhex booday? Idinkaas nacay, idinku Ilaahay isu kiin uriyey. Wixii aad nagu hayseen baad isku haysaan, wixii aad nagu hayseen ayaa isku haysaan. Nabsigiibaa xagga u wareegay, nabsigii ayaa xagga u wareegay. Haddii Amxaaradii iyo Oromadii Ilaahay cadow iskaga dhigay, haddii Tigray iyo Oromadii Ilaahay cadow iskaga dhigay, haddii Amxaaradii iyo Tigrayga Ilaahay cadow iskaga dhigay, maxaa laga qaban karaa? Ayagu waxay ku leeyihiin maadaama Itoobiyaanku ay baahan yihiin oo gaajo ay dalka ba'an ka jirto, sixir barar ba'an ka jiro, dhaqaalaa la isticmaalayaa bay leeyihin. Waa la wada istaadhayaa shidaalka. Xoogag wax magarata ah yaa qoryo intii gacmaha loo geliyey oo shidaalkii gaadhigii loogu shubay ayaa laleeyahay shidaalkaygu wuxuu ku shaqeeyaa xabadaada inaad walaalkaa ku rido ay Itoobiya leedahay. Itoobiya halkaasay ka booday. Cadowgana waxay u aragtaa Eritrea iyo Masar, labadaasay u aragtaa. Dee Eritreyana dalka Itoobiya waa horeba gashayba, sal iyo baar bay ka gashay. Xataa waxaa la leeyahay xarumaha dowladdayba ka shaqeeyaan Eritreyaan iska dhigaya qoomiyadaha kaleeto iba xogtu sheegaysaa. Luqadda Axmaariga waa lagu wada hadlaa, waxaan horey Itoobiya wada ahaan jireen. Eritrea 30 sano bay hadda ka maqan tahay. Dee luqadda Axmaarigana kolley way yaqaanaan already. Sirdoonkoodu saa'id buu dhex galay dalka Itoobiya, waana midda Itoobiya ka cabaadinaya iyo dagaalada dowladdu ay tallaabo rogilaada. Sidoo kale khiyaaraya Addis Ababa xaalad Abi wuxuu rabaa dalka oo dagaal ku jira, deegaanadii waaweynaa oo maqan sida deegaankii Tigray iyo deegaankii Amxaarada oo maqan iyo kii Oromada qayba ka mid ah oo maqan, inuu dalka doorasho ka qabto. Guddigii doorashooyinku waxay leeyihiin Abiy Axmedow, laba jeer ayaan kaarka kuu marinay inaad ra-iisul wasaare dalka doorashadee iskaga shub. Hebel waa dooran yahay, dooro ama ha dooran, wuu dooran yahay, laakiin hadda waxaa laga bedel si dalka loo dejiyo. Haddii kale haddaad adigii dadka ku wada arka aad soo istaagto oo hebel Abi waa dooran yahay la dhaho, dee Itoobiya weligeed sidan bay kusii socon. Nolosha in wax laga bedelaa, dadka in la dejiyaa la rabaa. Reer galbeedka xataa waxay leeyihin war ninkan haddii xataa qori lagu saari waayo doorasho ha lagu saaray leeyihin. Dee Abi waa xilka ka deg laga waayo. Hadda waxay leeyihin meeshii qori lagugu saari lahaa reer galbeedku, doorasho intaad qabato qurux badan waxaad dhahdaa waa lagaga guulaystay. Xisbigaaga hadduu doon nin kala soo baxo, waxaad dhahdaa doorashadii nin baa kusoo baxay, si dadka loo qanciyo loo dhaho Itoobiya doorasho cadaalada ka dhacday. Wax un baa lagu sasabaya. Korneylka horta waa lagu dhegan yahay. Hadda waxaa la rabay usbuuc ku Isniintii horaa la rabay in la shaaciyo baarlamaanada musharaxiinta, xisbiyada guddoomiyaashooda musharaxiinta ah iyo xildhibaanada dowlad heer federaal iyo kuwa heer deegaan isu sharaxan, in listiga lasoo gudbiyo oo guddiga doorashooyinka loo soo gudbiyaa la rabay. Waa la isku dhegan yahay. Dhab qolo walba car car ku dhawa, car ku dhawa waa taagan. Gobolka Axmaaradana waad arteen wax ka dhacaya, gantaalaha ka soo dhacaya oo Addis Ababa kusoo dhacaya oo saa ugu shabanaya. Dadka Addis Ababa jooga waxay dhaheen daryaanka waan maqlaa huwanka gobolkan deriska la ah caasimadda darooniska ayaa habeen iyo maalinba garaacaysa nimanka gobolkaa ku jira. Nimanka Axmaarada baa gobolkaa soo galay oo ka dagaalamaya. Sheewa la dhahaa. Addis Ababa waa gobolka isku deegaan ahaan way isku dhex jiraan caasimadda, waa halka daryaanka iyo dhawaaqa laga maqlay hubka. Sidoo kale khiyaaray madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu damcay inuu shaaciyo xildhibaanadii deegaanka, kuwa heer deegaan iyo heer federaal oo ah doorashada soo socota oo 5 bilood ka dhiman tahay, 5 bilood ka dhiman tahay, inuu listiga sii gudbiyo dhaho BB haddaana raggaasa soo xullay. Waa laga diiday, reject baa la Mustafa. Waxaa lagu yidhi adu ma soo xuli kartid doorashada ka hor, madaxweyne cusub baa imanaya. Iga qora xogtaasi, waa xog muhiima oo iga soo gaadhay Addis Ababa. Sidoo kale waxaad ogtihiin maalnimada shalay in Addis Ababa lagu soo dhaweeyey Cabdilay oo caadi si official ah ay wasiirro hore iyo siyaasiyiin ay u taagnaayeen airportka. Cabdi Ilow dalka dibadda ka soo laabtay. Xogtu waxay leedahay siyaasadda inuu kusoo laabtay Bibi asagii ayuu sug doorashada inuu soo galaan rabaa.
Oo dalka iska soo sharaxo. Ma garanin xaaladdu siday, laakiin annaga xogtaasi nin Addis Ababa jooga ayaa noo soo gudbiyey. Mustafana in laga diiday inuu soo gudbiyo baarlamaanka ayaa la sheegay oo lagu yiri hawl baa taagana sug. Markay khaare barnaamijkan gabayaama intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.